Maayir ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Koolle ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey waxa uu kormeer ku mareeyey goobaha ay codbixintu ka socoto ee degmada Allay Baday, waxaana uu kormeerkiisani daarnaa dardargelinta iyo wacyigelinta dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi sidii ay u qaadan lahaayeen qaadashada kaadhka. Waxaana uu maayir ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Koolle komishanka doorashooyinka qaranka ugu baaqay in muddo kordhin loo sameeyo.
Goobtan aynu taagannahay waa bartamihii magaalada Allay Baday. Sidaynu ka wada soconno, waxaa ka bilowday shalay dalka diiwaangelintii baa shalay dalka oo dhan ka bilaabantay. Maanta waxaynu ku jirnaa maalintii labaad. Degmada Allay Baday ee aynu hadda joognaa waxaa ka jirta xaalad gaara oo ah biyola'aan baahsan, oo dadkii deegaankan intoodii faraha badnayd waxay ku mashquulsan yihiin biyodhaan. Dadkii la soo gurayeyna runtii iyagana taatu la midunba haysato, dadkii xaggan korka ka soo gelaya iyadana taatu la midunba haysataa. Markaa degmada Allay Baday waxaa ka muuqdaa afarta gooboodba waan soo maray, shaqaalihii diyaar ayay ku yihiin oo si fiican bay runtii hawshooda u qabsanayeen, laakiin dadkii deegaanka arrintaa abaarta awgeed wax badani kama socdaan, amba kaararkii intoodii badnayd may dhicin. Taa iyada komishankaa runtii go'aanka gaadhi doona markay arkaan muddaday u qoondeeyeen in kaarkaa lagu qaato iyo intaa maanta kaarkaa qaadatay, marka muddadaa la sheegay ay gaadhaan. Kolley taa komishanka waxaan leeyahay fiiro gaara yeesha, waayo waa duruuf Ilaahay keenay, maaha tu dad keenay, waa ti dabiiciya. Waa bishii afraad baynu gallay, way yar tahay sida taariikhdu qorayso bisha afraad oon roobdiin in deegaanadani runtii amba gobolka Gabileyba ku gaadho. Guud ahaan gobolka Gabiley arrintaasi intiisa badan 90% way ka jirtaa, welibana goobaha xuduuduhu iyaguna way ka sii xag jiraan. Dadka magaalooyinkuna runtii iyaga amba warbaahin ha lagu gaadhsiiya, dadka intooda badanna warbaahin amba siday ku gaadhaaba waa adagta. Iminkana waxaad mooddaa intan ay wararkii intan aynu yeelanay internetada iyo waxaan haddana warkiinu sii gaabtay. Marka waxaan leeyahay dadku wacyigelin badan kama dheragsanaa, waaqicaa jiraana wuu jiraa. Dadweynaha reer Allay Badana waxaan leeyahay, guud ahaan iyo gobolka Gabileba waxaan leeyahay, culayska Ilaahay baa keenay, biyola'aanta Ilaahay baa keenay, waa arrin dabiiciya. Ilaahay baynu ka baryaynaa in Ilaahay roob inoo shubo, xanuunkana ina hareer mariyo. Waxaan uga baahannahay dadka degmada Allay Baday qof kaste inuu halkiisa ka dhaqaaqo oo uu noqdo inuu hawshiisa qabto. Ta kale, dadka ganacsadayaasha, siyaasiyiinta, nooc kastoo yihiin, waxaan leeyahay fadhi ma yaallo. Qolooyinka Hargeysana waxaan leeyahay fadhi ma yaallo ama meelaha fadhiya. Waxaa loo baahan yahay inaynu soconno, in wax la qabto, in deegaanka guriguri loo galo, in hawlo badan la galo. Waxaan ku rajo weynahay insha Allah inay si nabadgelyo ah inoogu dhammaan doonto. Guud ahaan gobolka intii aannu ognahay iyo intaannu soo marnayba waa nabadgelyo. Waxaanan ku runtii ku rajo weynahay maanta ma aha xisbiyo, waa kaarka ciddii qaadata. Qofku cidduu doona ha u codeeyo, waa inuu kaarkiisa qaato, waayo qofna maanta arrintaasi uma taallo. Qof walba waa inuu kaarkiisa qaato, waa kolkaasaad cid u codayn kartaa, waxna qaban kartaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal Oo ha daalin,